uga baqaayo Maama Justice keliya. Ani waxaa iigu daran aniga ilmahaygaba amnigiina ayuu khatar ku yahay ninkaanu. Meel kastoon wadankan rabnoon tagno, dadka dhibaata u geystaa, lacaguu u adeegsadaa, dad buu u dhex maraa. Aniga laba ilmo yar ilmo yaryaroo caayayaa jiro Netherland oo Netherland ku dhashay. Aniga ilmahaygooba khatar amni ahaanteena ayaa khatar ku jirta meel kastoon tagno. Marka sharciga Netherland waxaan rabaa inay ay maxkamaddu go'aamiso, wax walba ogaato khatarta hadhowdii meel kastoon tagno wixiina gaara mas-uuliyaddiisa. Wax walba sharci adaga meeshaas ka mari doonaa. Cadeymaha intii igu filan waa haystaa, asaga wax waa gaareen, wax waa haystaa, wax walba oon ku hadlana wuu duubanayaa. Ani ma jecli marka inaan arrimihiisa ka jawaabo. Maanta Xasana usoo koray dee, Xasana waxbaa uga jawaaba mana rabin dee waxaas inay xataa iga inaan ka hadla ma fiicnayn, laakiin haddana ani way Xasanaan rabay inaan ka jaahil bixiyo arrimahaas.
Ubaxay, mar kalaa raba inaan su-aal ku weydiiyo. Inaadeer dad tola ehelaa tihiin. Dabcan waa dareemi karaa horta carab ilkaa iskugu dhawaa isqaniinaan, bil aadan aad tihiin oo isku dhici kartaan. Marka ka waran haddii macnaha arrintan gartaan la galo oo dad walaalaha sida
Aadamiyaadi.
May call ma aadin aniga.
Sawirada
Internetka dhanaa iga tegi.
Ah, okay, waa dhib male. Marka internetku marow baxaasa dib kusoo laaban, laakiin qolku sheekadu waa socotay, su'aaluhu adib basaa maqnaa.
Oo sheekadii su-aalaha aniga waxaa maqlaaya male, internetkeyga waa maqnaay.
Waa lagu soo naqaahay kusoo.
Inaa busy noqotaa u malaynayna aniga.
May busy ma noqon wallahi, internetka dhanaa Justice oo soo baxbaxayso.
Hadalkaan uga jawaabo wuxuu ahaa Maama Justice ninkan waxay tiri waa howlo badan yahay iyo waa wajiyo badan yahay. Haa, I know, laakiin dee asagaa dad badan iska dhiga, taageero badan ma haysto, dhaqaaluhu haystaa iska yar, wuxuu isla hayaa iska yar, afka noolo waaye. Dadka waa beenuu u sheegaa oo dhaha waxbaa la arki doonaa. Haddaba maanta wuxuu dhahayoo kale, dadka aniga ila dagaala life ay ku waashaan, dadka aniga ila dagaala muud gal qofkan soo koray dadka aniga
Asxaabiyaalow, shaashada garaaca si oo codka iga istaagin sida hadda igu dhicin.
Dadka aniga ila dagaala, wuxuu yidhi, life ay ku waashaan, dadka aniga ila dagaala welisaqay ciyaaraan. Horta welisaqa waa dhaqan cayr leeyahay oo welisaqada cayr baa ciyaara, waa ciyaar goonihoo cayr leeyahay dhaqankan welisaqadan. Midda kaloo ah life in lagu waashana, naa qurux badan ood miidiyaha wax uga qaadi weysay oo life ku hadashay, aragtideeda si kartila uga hadashaa ku dhibaysa. Adigu asaga 24 saac life uu soo galaa, ma stress iyo dhib loo geystaya? Because wariyayaasha Soomaaliyeed haddoo wariye isku magacaabay, nin TikTok taagan ee 24 saac naaga ku dhex jira ee life ku jira, wariye oo sharaf leh oo 24 saac life ku jira TikTok ee dumar dhex taagan lama arkin. Maxaa isaga lifekan ku gaala? Milnaha dhib loo geystay miyaa keenaya inuu 24 saac TikTok live joogo, naaga ku dhex jiro? Dhib loo geystay miyaa u keenay? Su-aashaasaan halkaas uga jawaaba. Maanta hadalkuu ka dhahayo waaye qolkan Gurceel. Maxaa soo haray? Ani asaga keliya dacwada Xasan uma aadin wax oo aniga miidiyaha iiga samayn karo. Dacwada aniga marka horena asagaa bilaabay, markii dambena aniga xagga ka anaa xagga ka furay Netherland. Waxaan u furan waxay tahay aniga ilmahaygaa khatar abni ku jirnaa. Haddaan Soomaaliya tagna iyo haddaan kan joogno iyo haddaan meelo tagno, dad bau dhex maraa. Dad badan uu dhibaato u geysta aan cadeymahooda hayaa oo dhex maray, dad la dilayaa jira oo lacaga ku bixiyey. Because markaa fasaxyada iska aadaysa Africa, meeshaad rabtaa tegi kartaa. Hadduu miidiyaha kaaga jeedo wadan hebel adoo joogana, dad adiga eriyadaada u dhowow lacaga siin karaa oo dhihi karaa qofkaas la ii dhibaateeyo. Marka waxaa maxkamadda Netherland aan u qabsado, Netherland dib ugu laabtay, waxay tahay in aan sharci ee Netherland ay ogaato meel kasta wax nagu gaaraan ninkaasan iyo caruurteyda inuu isaga sababtiisa leeyahay. Taas waaye sharciga adagoon cuska doono maxkamadda. Ma aha wax miidiyaha iyo waxyaabo miidiyaha laga dhahdhaho, aniga waxba iima dhibaan, laakiin muhiimadda ugu adag aniga ilmahayga ninkan khatar ugu jirna, khatar amni. Intaas.
Macnaha Inuu khatar abni inii geliyo oo damcay aa ka baqday macnaha.
Waaba ugu jirnaa, because intana waa nala ku geliyey, handadaad badanna way timid, Soomaaliyan u socdana way timid. Hadda Netherland aan ku suganahay, oyaantaan joogaa, arrimahaygana aan ka waday. Marka wadan adoo jooga hadduu ku arka, hadday Africa oo kale tahay iyana wuxuu samayn karaa dad uu lacaga saas u gudbiyey, dad uu dhibaato u geysto oo dhintayaa jira oo caddeeyey isaga oon aniga haayaan maxkamadda horgey doonaa.
Marka waxyaabo badanaa jira. Marka aniga caruurtayda amnigeena darteed waaye sababtaan aniga maxkamadda u qabsada uu khatar ku yahay ninkaas.
Okay, ani marka su-aasha wax aan ku weydiinaa waxay tahay
Kaas waxaan uga jawaabay justice waaye, hadal aan kusoo celiyo waaye.
Okay, waaya. Ani markaa su-aala aan ku weydiinaa waxay tahay, intiina su-aalaheed waa weydii kartiin Ubax haddii rabtida.
Mana rabinba inaan Hadaladiisa ka jawaabo because wax walba ku hadla wuu duuban, anna waa duubtaa wax aniga igu saabsan.
Ani hal su-aal. Hadda wax oo maadaama aad waxba ka sheegayn oo wixii aad ku dacwootay le aad sheegaysid qalqal iyo wax kasta oo waxaas inay wax weyn kugu keenayan ma u malaynayo. Laakiin Ubaxee, maadaama aniga aad dad walaal nahay, asagana aad walaal tihiin oo muddo, laakiin aniga aqoon asaga aa iga aqoon badneed oo muddo aa isu aqoon aa istaqaanin, see adoo ninkaas iga aqoon badnaa aniga aa iga baqday inaan asaga kuu gacan gelinayo camal ama aan ku see kuugu dhalatay arrintaas?
Gacan gelin waa fiiri ah,
Maya, ama aan asaga kuu jaajuursa see See kuu gashay macnaha?
Maya, maya. Marnaba fiiri Aniga marnaba jaajuus inaad ahayn, qof kastoo kula soo shaqeeya yaqaana jaajuus ma tiid, kanna ma tiid. Laakiin dagaalaan ku jira, Xasanow, anna life aan soo galay, adna life aa gelaysa. Programka asagu markaa ka hadla ama dadka kaleo soo dirsada ay ka hadlaanaana banaanka la imaanaya. Isdifaacid badanaan ku jiray intaana sharciga aadin. Hadda wax kastow idhaho sharcigan geynayaa maa kama jawaabi doono. Wax kastow miidiyaha uu iga dhaho waa waxaan sharci la hortegi doono oon duubaayo, sharciga gey doono. Hadday xataa magac la'aan yihiin xitaa waa waxaan aniga sharciga la tagayo oo magacayga xataa ka boodboodo, wax oo maaragtay uga haraya maaha. Laakiin halka midoo meesha taalaa waxay tahay, waxaan aniga aan adiga waan qaadi waayey culayska ah inaa maanta dhan hadalkiisa ii keentid, anna aan dagaal ku jiro.
Macnaha anaa waxaan isweydiiyey see ku dhacday Inay cabsi ee asaga kaaga cabsooto.
Culaysay ugu noqotay.
Waa yaabay, adaana iiga dhawaay 100. Aniga ninkan intii 8 bilood ninka aan meeshaan ii saarnay woy oo ahaa, adigana markaas isku dhinaca aheedeen, qadar maalmaha dhexdooda inaad kalsoonidaadi dhan asaga aa u qaadato, inaa aniga aaba asagii xijiso aan waa qaado waaye, ma fahamtid?
Maya, aniga hal midaa asiga ku aqaanay, in qof kastoo kugu dhow uu soo ag dhiganayo Qof kastoo igu dhow inuu bustaha ag dhiganayay, ma fahamti?
Oo bedelanayo macnaha.
Jacaylow qofkaas u qabana maaha, waa sidoo qofkan iyo aniga isu kaaya diri lahaa qof kasta. Marka waxaan go'aansaday, marka maadaama aad igu soo celcelisa hadalkaanu iisoo qoray, kanuu iisoo qoray, kanuu ileeyahay, kanuu ileeyahay, anigana Wax walba oo idhaho, aniga wax walba oo idhaho iyo wax walba oo sameeyo waa waxaan sugaayo.
Is ilaaliso.
Ma kala jeclayn marka, ma jeclayn marka inaan aan adigii oo difaac ii ahay inuu luuqaagii ku jiro oo dhex fadhiyo maanta dhan, oo maanta dhan adna aad ii soo sheegtid.
Ani laakiin Ubaxay, labadiina oo isla socdo, aniga adigana aan kula socday, waana ogeyd maraan baqdin kaama qabin ka hor.
Maya.
Dagaalkaygana waa iska celinaya asagana.
Dagaal aniga dagaal ani dagaal liiga lahaan gale, Xasanow, adi waxba kaama uu jarayna, dhagax ama uu biyo ku qarqaraya, wax uu kaa jaraya male adiga, ma fahminino.
adigana
Laakiin aniga asaga sharcigaas Netherland aan ku kala baxaynaa keliya. Anigu ma aha cay miidiyaha yaalla inaan ka hadlaayo oo cay malihi, miidiyaha waa isaga difaacay, wax kale ka hadli maayo. Amniga mustaqbalka aniga caruurtaydaa khatar ku jira.
Waa fahmay, Ubaxay. Abaa horta su-aalaha daaye aan dhex aan ku waday. Ninkaas Daahira intaasoo sana istaqaaneen, dad ehela oo walaala oo waxaa waaye wax walba aa aheedeen. Kulley shaydaana meesha imaaday, carab ilkana isku waxaa waaye waa isqaniinaan, waa isku dhacdeen. Macnaha rajo macnaha ma laga qabaa inaad dee sida hore isku noqotaan ama idinkoo nabada aa banaankaas kala martaan ayadoona lees maxkamadeenin oo waxba waxay kale ama dhib lees gaarsiin?
Maxaa i dhahda, abow? Igu soo Su-aasha igu soo celi.
Su-aasha weydii.
Waxaan ku dhahay ninkaas waqti badana istaqaaneen, waxa waaye yani asxaab hore aheedeen oo waxa waaye yani isku dheer. Shaydaana meesha imaadaan ku dhahay, waa isku dhacdeen, carab ilkana waxa waaye waa iskugu dhowaa, isqaniinaan. Rajo ma laga qabaa inaa macnaha sida hore isku noqotaan oo dad oo maxaa eeday heshiisaan, bini'aadanaa tihiin, ama aad banaankaas kala martaan idinkoona maxkamada iyo arrimo kale aan isla galin?
Intaan ka aqaano qof la aamini kara maaha.
Okay, macnaha ma su-aashaas waa su-aal cad waay. Marka Ubax, aniga midda aan macnaha aan marka aan la yaabanaha Beelo, hadda Beelo kale, Beelo maxay kuu soo siyaadisay oo weji ah? Dhibaato inay ku gelisa maahane. Beelo qof xun waaye, macnaha sumcaddeeda waa la ogyahay heerkay barayso. Adiga isku baab ma ahayn. Wan habeen inaad ku saaxiibtaan Beelo Oo dad adiga aad jecleedan aad ku kala daadiso, maxay ku imaatay walaalay? Taas waa su-aal muhiim ah. Dagaalka oo adiga Daahir iyo Beelanay, kan Daahir aa horeeyey, aniga xogta badan aa ogahay.
Hal midaa kuu sheegaya, dagaalka annaga meeshaas ka dhacaya horta ugu horeeyey. Beelana qof xun maaha, gabar walaashay Soomaaliyeed waaye oon jeclahay.
Ma adi taada waay, taada.
Maya, hadalkaygaan dhamaysana, adi kaaga waa sugay, moogtaa saad rabto u dhig, laakiin aniga Beelo waa gabar walaasheeya.
taada
Dagaalka aan galayna ma aha midaan Beelo u galay, waa midaan dignitigayga iyo sharaftayda iyo qof qolkiisa la joogo aan inaan aniga liigu xadgudbi karin oo qof qolkayga joogo oo sow doona ka yeeli karin oo dadka ku adeega jiroo kale ama qolalkooda inta ugu tago qof hebel tuura kan tuura uu dhihi jiroo kale inaanan ahayn, oon ka awood badana, oon ka soo jeedo dad mataqaanaa dadkay la joogaan aan loo tallaabsan inaan ahay ayaan meeshaas ka cadaynaya. Ma aha hiilaan Beelo u hiiliya aniga, taas aniga sharafteyda iyo karaamadeyda ayaan difaacay.
Ma adi taada gooni waay, Ubax, adi taada wax aa gooni ah.
Maya hadda meesha dagaalku ka bilowday yaaba Beelo ahayd.
Laakiin Ma ahayn dee Beela, ani ma u arki inaa u hiili kartay. Beela qof xun waaye.
Fiiri, maya, Xasan day hadallada Listen, hadda Xasanow, Xasan fiiri, qolkaaga waa imid, su-aala ay weydiinaysay.
Ubax, adi saa u aamintana naag Telegram taalay waaye naagtaas. Ya. Ma adi kuma ayadan kaa leeyahay Beela.
Aflagaada meesha ha soo gelin hadda Beela haddaa ka su-aalihii sida u wada.
Maxaa Ani Beela inay qof xun tahay oo macnaha Telegram taala been miya?
Maya, hadda fiiri, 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 hal mid Hadda fiiri Xasano, micnaha aniga hadda igu ixtiraam intaan meeshaas joogo, su-aalo si caadi ah i weydii.
Ani igu xadgudubtay, dad badan ay ku xadgudubtay. Ma ana marka adiga aan ku weydiiyo, adigina aa iga dhigto qof fiican iga dhigto, anaa igu xumeynaysaa marka Ubax.
Gabadha intaan joogo Maya, hadda aniga sidaan u arko fiiri hadda aniga hadda fiiri meesha Fiiri, maya, ani isfiiri, ani isuguma aanaan imaan inaan Beello wada cayno ee waxaan isugu nimid inaan
Saa u aragta anna waxaan u aragtaa qof Telegram yaalaan u arkaa. Maya, anigu waa isla hadlaya, su-aal waa aa iga hiilisay, aa i damqisay, ani kow waa ku weydiiyey, laakiin adiga markaa dhahdo qof fiican waaye, aniga qofkaas qof Telegram yaalay ii tahay ciddeeda sheegeen.
Maya, hadda su-aasha Fiiri, su-aalaha i weydiisay, su-aalahaas inta hadda Beelle inta hadalkeeda iska daysa, su-aalahaad aniga i weydiisay.
Okay, Ceelbuur, adi hadda maxaa kaloo heesaa, su-aal kale heesaa oo muhiim ah? Maanta o dhan muudaa galay Ceelbuur dee hadal
Maya, maya, in adeer bas su-aasha maya, waaba raba inaan weydiiyo, waxaan rabaa inaan weydiiyo hadda waxay ku leedahay marka su-aal Ya, su-aasha muhiimka okay, waa weydiinaa u kaadi had inay ka jawaabtaa la rabaa, ma fahantay?
su-aalo muhiim hala weydiiyo, aniga waxaa waay waa weydiiyey.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sahro iyo ayada saaxiibay ahaayeen. Maalin dhawaadna waxaan maqlayay qolka Osiil ma ahayd magaciisa, muxuu ahaa? Osiil maa la dhahaa, qolkiisaad saarayd waxaad dhehaysa coodan hayaa Sahro ka haya, waa ka duubay. Marka ma codkaas ma saxa inaa Sahro cod ka duubto adiga iyo telefoonka iskula hadlayseen? Ubaxay siidaa.
Gabar asaasaqday hadda aniga warkeeda waxaana dhihin kasii meeshaan inaan uga jawaabo.
Yaa waa gabartaas tee waa?
La Aniga hay caynine, su-aasha waa ka jawaaba ima ka jawaabaya dheh.
Waxaana dhihin. Galmuud horta, galmuud adkaysi yeelo, waad hadashee. Hadal aanan aniga dhihin ima dhihi kartid waa tiri. Ee su-aal caadiya la imow.
Ma hadal aad maxaa?
Fiiri inaa
Su-aal ma naga dhaaf Beelo Ceelbuure.
U kaada.
Su-aalo fiican anaa weydiinaya, iska dhaaf aday haddaahin macnaha.
Maya, hadda waa runta sowtaytir waa duubay iyo waa hayaa iyo waxaasaan maqlayna ma ka duubin.
May Taas iida ma duubin, asaa ii soo diray ku dhahday, hadalka faham.
Beenta iga daa. Asaa ii soo diray ah? Maya, ma sheekays, maya, ayada iyo Sahra waa sheekaysan jireen, maxaa ayada iyo Sahra waa sheekaysan jireen.
Ha, ha. May taas tay adi sheekaysteen gooni waa, laakiin in oo isaga
Hadda ayadoo sheekaysanaha la duubay, asa ayadoo sheekaysanaha la duubay.
Yaa duubay?
Ubaxaa duubtoo telefoon kor ka duubta.
Ma duubin. Ma duubin, waxay ku dhahday asaa ii keenay, taasaaba ka daran bee adi te idu duubtaa rombe hadalka intee kaa mara adi.
Okay, su-aasha ku soco, Xasan.
Marka ani su-aasha hadda ku soconaa, adi iyo Beela ma kala haraysaan mase sidiina u dagaalgalaysaan u dhexee? Ilaa isku kiisbatihiin hadda adiga qoftaas si caadi hadda ku weydiiyey, miskaga haray qoftaan oo taada ma difaacanaya, because gabadhaas baabkeeda baab adig ku anfacaya maahan.
Fiiri Xasanow, horta dagaal meelow ka bilowdaa. Waana la kala tegay. Beelle iyo asaga sharci ma aadin, aniga asagaa sharci aadnay. Beelana hadda aniga qolkayga keligay inta soo furto hadlaan iska tagaa. Beelana markay rabtay ii timaataa, markay rabtana isma aragno, isku xillina ma nihin. Ayadana markay rabtay soo furtaa iska tagtaa. Dadkina waaba wada danaysto, waqti badan ma hayaan.
Maya, iyadoo dhehayso dadkaas anaa qoorta isku geliyay, waa ka faa'iidaystay, aan arkay xoogaa dad hoosena waa ku maqlay, mana fiicni inay dad Habargida dhexdeeda ku jirto, ma fahanti? Maadaama qof Habargidanimo ku weyn tahay, Beela maa iska fogaysid ahaan qabiil ahaan.
Hal mid aniga Ixtiraam, fiiri dagaalka Beela.
Ayadii Beella waa isdagaal.
Horta muud iga gal.
Adi naga dhaafay Ceelbuur ahaa bilaabin su-aalaha markaan weydiinayna fiicane.
Aan kuu sheega Xasan, aniga igu xitaa ani ninkaasaan la dagaalna aniga Beelo, haddana ninkii sharcigaa u gudbay erayadeeda. Marka gabadhaas hadda aniga asiga aniga ma rabin inaad isaga libin iga siisid hadda.
Ma aniga hadda asiga maba libin kaama siinayo aniga, laakiin meesha mar haddee
Maadaama asaga aan ku niyad jabiyey inuu yiri tuur ee ani dignitigayga ku difaacay, aniga inaanan qolkayga aanan qofna uga tuurin amarkiisa, oonan asaga ahayn dadka mataqaanaa oo qolalkooda suu doona ka yeelo aan ku hadlay, halkaas uga har.
Okay, laakiin mid waxaan ogahay asaga iyo hiiladan ka hor asaga waa isku dhacsaneedeen. Ani xoogaa xogta waa ogahay mugta waa isku dhacsaneedeen. Iyada waa idinkula daaratay bis daarashadan dambe ay kusoo dhex gashay mid, laakiin hadda haddaan u hadalno.
Kuu sheega hal midaa kuu sheega. Haddaan isku dhacsanayn qolkayga inta yimaado miyuu dhihi lahay Beele tuur oo hebel tuur oo hebel tuur, ma dhihi lahaa?
Ee walaalnimo adigu ku haysta markaas sida aan codkiisa ka dhegaysanaynin.
Marka sidaa isugu dhacsanayn marka?
Maya, macnaha xufta kale oo qolka ah, arrinta qolka.
No, no, no.
Waa jirtay hurguf yar.
Maya, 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 aniga isaga waa ii yimid, anna waa u tagaaya, isna qolkayga asaa yimid.
Hadda adi fiiri ninkaas horta isku dhaciisa dhanba wax loo jeeda ma ahanba. Anoo hadda isku dhacsanoo iska oo kusoo imaana ama uu kusoo galaa, haddana meeluu kaasoo xirana, haddana waa imaana, wax saasa waa dagaalkiisa dhanba.
Noqonayo, Danow kaa leeyahay markuu tagaayana waxaa waaye waa danow kaa leeyahay, markuu soo noqonayana danow leeyahay, markuu tagaayana danow leeyahay. Dantiiu gaaray adba adi waa iska socsocdaa, waana qof meeshaan ku asaasaqay, isagaan iska gagab ku dhammaysa doono waqtiga. Laakiin hal midaa rabaa inaan kuu sheego arrinkeenaas ninkaas Xasanow su-aalihiisa ma raba tirada badan, arrinkeenaas sharciguu aaday ee igana soo gabagabay inaan
Maya, waa kaasoo gabagabay, laakiin ubaxay xoogaa ma moodaa anigi inaa naga hadalkiisa noo diinayso, Daaroodkana aa saa'id u siinayso, ma fiicna mogta. Anaga in asaga aan anaga ku dhiiqaysano anaga yaa.
Aniga su-aal kasta i weydiiyaan
Mi Cabdi fiiri, wax badanaa siisay, iga jooji ma dhihin.
Maya.
Anakii oo tol la ah inaa ninkii aan xeebtiisa anaka aan iska aan hadhow falanqa gelinaan rabnaa mogta, annaka aan iskaga celinno hubka aan iskaga celin lahayn. Ma inaan siis diiday.
Hadda Hadalka Mii Cabdi aan aniga ka duubay waxay ku jiraan tiifiyada daar. Because
Haa, maya, dadkaas Daaroodkaa waa siisee, annaga maxaa noogu diiday aan ku dhahay?
Maa isugtid hadda Xasano.
Hay.
Xasano, sidiisoo kale ha iila hadlin ani hadduu ku kaa
Shaashada gargaraaca hadda haddaan hadalka sii wado waa kaa dhex hadlaa ileedahay, mana iga dhex hadlayo, ilaaha ileh.
Hadda aan hadalkee marka aniga Daaroodka waxa siiyey ama wiilka Mii Cabdi aan siiyey, fiiri, hadal kasta ee ku saabsan arrimo kuwiisa oo ka baxsan TikToka, aniga waxaan dhahay kama hadli karo hadeer, kama hadli karay u badnaayeen hadallada.
Daar Hay.
Laakiin midka iska caadiga ah oo hadalka sidaan hadda uga jawaabayo kalaa waa uga jawaabaya. Hadalka sida caadiga ah ee la ii weydiinayana maya, adinku waa soo leexinaysiin dagaal halkaas, because adinka dagaalo hoos hoosaad sii og tihiin uusan wiilkaas ogeyn aad adinka hoos usoo galaysaan.
Haa, laakiin su-aal xun aa lagu weydiiyey oo ah isaga dabada ma jecel yahay, su-aal aheedaa ku jirtay.
Maxaa uga jawaaba marka?
Waxaa uga jawaabtana way duuban tahay.
Ee sheegee, dabadaba waad dhegaysata, waad maqashaye, jawaabta sheeg.
Ka hadli karaa uga jawaabto waxaas.
Ma
Su-aalahaas inuu ku weydiiyo soo ma ahayn inaad dhahdo iga stop garee?
Inaa i weydiis qaabka u qaab jilcanaa uga jawaabta.
Ani waxaan ku iri aday erayadaas isagoo duubana YouTube ku jiraana laga dhageystay, gabdha fanaaniinowna ka hadlaaya YouTube saad uga maqashaan uga maqashaan.
Hal su'aal bisa ku weydiinayaa, maadaama annaga dhan qaraabo nahay, dadka qaraabadana oo dibadaha ku nool iyo wadanka ay la socdaan dagaalkiina ay la socdaan, ma jiraan dad isxilqaamay oo heshiiskiina ku soo baxay oo ku yimid, ma jiraan?
Wallaahi aniga inta dadoo ii yimaaday fara badan. Qofkan muudgal justiyay, inta dadoo ii yimaaday way fara badan yihiin, laakiin dee waa dad dhahaya iska daa ninkan, nin xun waaye, nin liito waaye.
Maya, maya, waxaa la rabaa dad dhahayaan.
Sugdee, ha dhammaysata dee.
Ha soo dhexgelin hadalka aan kuu soo gabagabeeyay, markaa hadalka dhamaystirka galaahay.
Ayaa baay.
Marka een xeeheeto waxay leeyihiin iska daa ninkaan, nin xun waaye, nin saano waaye, ninkaan nin liito waaye, nin saano waaye. Laakiin meesha ka xira meel ka liidataan ka xirayaa ilaa taxtiga aan la tegayaa ani. Dadkaana waxaa waaye dad ayaga isaga inta u yimaada maanta qof bini'aadan inta ii yimaada yidhaahdo waa inu dhex gelayaa, qof iska daa dhahaya ka cararaya isaga ka dhuumanaya maahane ma jiro. Qof kastee ii yimaado oo yiraa waa ina dhex galayana, qofaan ka aqbalayo maba jirtaba, because qof la aamini karowsaba ahaynba.
Waa mahadsan tahay su-aasha si fiican.
Aniga waxa aan ka hadlayo waa amniga aniga iyo ciyaalkayga waa.
Maya, si fiican aa u jawaabtay. Aniga waxaan rabay dad dhahayaan annagaa ka mas-uula oo mas-uuliyad oo laba oo asigana qaba karo, adigana ku qaban karo oo cadcad aan rabaa, maan iska daa dad dhahayaan dad waa ku mahadsan tahay dad jilcan macnaha dee waa ku mahadsan tahay su-aashaas qaabka u jawaabtay. Runtii aniga hadda saacaddaa la joogo.
Anigaaba waxaa ku kalsoonahay inaan sharcigaas tago oo sharcigaas mataqaanaa geed la igaga xiro. Muhiimadda ugu badan anigaa u baa, because aniga iyo ilmahayga amnigeennaa ku jira.
Ay, sax waaye.